Shan qof ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen dabkii shalay ka kacay kaalin shidaal oo ku taalay gudaha magaalada Garowe. Dabkaasi oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba. Dhaawacyada dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay dabkaasi ayaa xaaladooda caafimaad ahayd mid halis ah, waxaana maanta loo qaaday magaalada Muqdisho. Garoonka cusub ee magaalada Garowe, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, ayaa laga dhoofiyey dhaawacyada oo ay la socdeen eheladooda, waxaana goobta tegay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Faarax Maxamed Warsame, iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Garowe ayaa hadallo kooban ay saxaafadda siiyeen waxay ka warrameen dhaawacyada maanta la qaaday.
Runtii dhammaan dadka lasoo gaarsiiyey isbitaallada waxay ahaayeen dad ah digriga labaad iyo digriga saddexaad ee gubashada jirka, isla markaana nin qofka ugu yar uu jirkiisa guban yahay 70%, qofka ugu badanna uu guban yahay 75%. Isla markaana afartaa saddex ka mid ihi waxay lahaayeen gubniin gudaha u dhacay oo ay neefsadeen dabkii. Sidaa darteed afartaa qof oo nolosha ku yaalla xarumaha caafimaadku waxay u baahdeen waxa la yidhaahdo gargaarka heerka aadka u sarreeya oo loo yaqaano intensive care unit, taasoo runtii aysan isbitaalladeenu lahayn. Sidaa darteed dadkaas iyaga waxaa saaka diyaarad loo saaray oo aan u refer garaynay isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho oo dabcan adeegaas laga heli karayo. Dadka dhibaatadu ka soo gaartay xarumaha, dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay dabkii shalay dhacay, dhibaatooyinkii soo kala gaaray iyo xaaladda hadda ay ku kala sugan yihiin intaas ayay ahayd. Runtii adeegayaasha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadku dadaal fara badan ayay sameeyeen tan shala galab ilaa iyo saaka intii ugu dambeysay oo diyaaradda la saarayay.
Kan waxaan ku qabanay warbixin kooban, siduu sheegay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Garowe. Shilkii runtii naxdinta lahaa ee shalay galab 4tii barkii ka dhacay magaalada Garowe ee ah ku saabsanaa dabka. Dhimashada guud, siduu sheegay agaasimuhu, waa shan. Dhimashada guud, wax ku dhinta goobta wax ka dhaceen iyo wax ku dhinta cusbitaallada. Dhaawaca criticalka ah ama seriouska ama aada u khatarta ah ee aan diyaaradda saarnay haddeer adugu 5 saac iyo badh ama 11-kii barhkii diyaaraddu Muqdisho u qaaday waxay ahaayeen afar qof. Afartaa qof waa xaaladoodu stable bay ahayd, laakiin xaaladoodu waxay ahayd haddana xaalad aada u khatara. Intaa kadib markii aan helay xogta ku saabsan khatarta dadka dhaawaca ay yihiin, ayaa waxaan ka howlgallay ka dowlad ahaan oo hogaaminaya madaxweynaha, wasaaradda duulista hawada, wasaaradda caafimaadka, heer gobol, heer degmo. Waxaan ka howlgallay iyo cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Waxaan ka howlgallay sidii dadkaas aan xal ugu heli lahayn. Waxaan isla go'aansanay ilaa madaxweynaha xalayto goor dambe in aan diyaarad xal u saarno si loogu cilaaj gareeyo oo loogu daaweeyo Muqdisho ama meeshii kale kasii fog ee suurtagala.
Cabdixamiid Salaabare, SomNews TV, Garowe.